Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow xalqadii 51aad ee taxanaha Hercai. Xalqadu waxay ka kooban tahay 2 saacadood iyo 46 daqiiqo Turki ahaan. Sidaa awgeed dadka af Soomaaliga ku daawada toddobaadkii oo dhan waa loo yaryareeyaa. Marka xalqada falanqeynteeda way dheer tahay. Muuqaalka laba ayaan u kala qaadaynaa. Part 1 hadeer ayaan idin falanqeynaynaa, part 2-na 1da duhurnimo ayaan soo dhigaynaa sidaan jecelnaa insha Allah. Haddaba xalqadu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay toddobaadkii hore, markii Casiisa ay timid gurigii ay ku egeed Dilsha. Gurigii markay imaato waxay kula kulmaysaa halkaasi Fusuun Aslanbey. Casiisa meeshii Dilshaha ay ka sugaysay Fusuun ayayba arkaysaa. Fusuun waxay leedahay, haddii aad doonaysid Dilshaah inay badbaadod, waa inaad waxaan doona ii samaysaa. Maxaa rabtaa ayay leedahay. Biskoolad ayay usoo bixinaysaa, waxay leedahay isku dhufa biskooladan. Casiisa biskooladii ayay qaadaysaa, madaxay iska saaraysaa, laakiin xabad kumaba jirto, waa faaruq biskoolada, wax xabad ah oo ku jirta ma lahan. Fusuun waxay leedahay, oo ciyaarteedii miyaad run u malaysa Casiisoy? Ma waxaad doonaysaa si fudud inaad adduunyadan kaga tagtid adigoo wax ciqaab ah aan marin? Waxaad ogaataa inaan si xun kuu ciqaabayo. Waxay leedahay Casiisa, ciyaarta naga daay ee waxaan u baahanahay Dilshaa, beddelkeed maxaan kuu sameeyaa? Waxay leedahay Fusuun, saddex shay ayaan kaa rabaa inaad ii samaysid. Marka koowaad, maxkamadaad tegaysaa, magaca Aslanbey ayaad iska soo fujinaysaa. Casiiso waxaa kuu raacay magacaadii hore ee asal ahaan aad lahayd. Magacan Aslanbey ah inaan kaa fujiyo ayaan rabaa, kow. Midda labaad, hantida reer Aslanbey inta aad haysatid oo dhan waad igu soo wareejinaysaa. Guryaha kale ha noqdaan, hantida aad hadeer isticmaalaysid ha noqoto, gawaarida, wax walba waad igu soo wareejinaysaa. Aniga hanti doon ma ihi, hanti waan haystaa shaqsi ahaanteyda, laakiinse adiga raaxo kuulama rabo, waayo argoos ayaan ku guda jiraa. Marka hantida reer Aslanbey ay leeyihiin oo dhan waa inaan kaa xayuubiyaa iyo magacoodaba. Midda saddexaad ii sameynaysa waxay tahay, magaaladan oo dhan waad ka tegaysaa, miriqdaada waa la weynayaa, cer iyo dhul meel meeshaad gashay waa in la weeyaa. Marka koowaad magacaad ii siinaysaa reer Aslanbey aad markii hore aad iga qaadatay. Marka labaadna hantida reer Aslanbey igu soo wareeji. Marka saddexaadna wejigaada iga qari, miriqdaada meelaad ka baxdid hala waayo. Saddexdaas shay haddii aad samaysid, waa ballan, Dilshaah waan kugu soo wareejinaya, waan soo fasaxayaa iyadoo nool. Laakiinse haddii aad samayn weysid, laba mid midkood baan sameynayaa: ama Dilshaah waan dilayaa, ama maba dilaya, intaan u naxariistaan iska dhaafaya oo Miiraan iyo Hasar baan ku wareejinayaa. Waxaana dhahayaa Casiisa intaanoo sana qarinaysa Dilshaah. Haddaba markaasi cadaawadooda way kuu sii siyaadaysaa dadkaasi. Marka laba mid adig le kala dooro: inaad hadalkayga maqashid oo sidaa raba ii yeeshid, iyo inaan Dilshaha dilo ama aan qoyskeeda ku wareejiyo. Labadaas mid leewaay. Haddaba Casiisa waxay ku qasban tahay hadalka Fusuun inay yeesho. Waayahay ayay leedahay, goobtiina way kasoo tegaysaa Fusuun. Laakiinse waxay magan tahay inay Casiisa silciso, ma doonayso reer Shadholog inay cadaawad ka abuurato. Sidaa awgeed way soo baxaysaa, reer Shadholog ayay u imaanaysaa. Waxay leedahay, gaar ahaan Nasuuh iyo weliba caruurtiisii ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, aniga iyo idinka wax cadaawad ahna ma dhex taalo. Halkan waxaan u imid inaan kaxaysto wiilkayga iyo gabadha uu qabo iyo Yariin ah. Waana xilli ay reer Shadholog wada quraacanayeen. Jihaan aad iyo aad ayuu ugu farxaya arrinkaasi. Wuxuu leeyahy, waad kaxaysan kartaa, laakiin Nasuuh ayaa diidayo. Wuxuu leeyahay, meel aad u wadanaysid ma lahan, Yariin gurigan ayay kasoo jeedaa asal ahaan, intayna joogaysaa. Waxay leedahay, anigii adiga wax cadaawad ah nagama dhexayso. Nasuuh aslan wuu dhintay, ma doonayo qof kale inuu dhinto. Waxaan rabaa wax walboo dhacay oo aniga dhexdeena dhex dhacay inaan dib u xaliyo. Sidaa awgeeda gabar guriga laga guursaday ayay markaasi gurigii loo guuriyay ayay degtaa. Marka Yariin inaad igu soo wareejisid baan doonayaa ood igu aamintid. Sidii ayay kusoo kaxaysanaysaa, waa loo ogolaanayaa. Weliba waxay leedahay, caawa casho sharaf ayaan u sameynayaa qoyska Yariin, kasoo qaybgala haddii aad kasoo qaybgali kartaan. Nasuuh wuxuu leeyahay, anigaba casho sharaf ayaan sameysanayaa, caawa ma imaan karo. Laakiinse Jihaan iyo xaaskiisii Handaan ayaa markaasi ballan qaadeen inay imaanayaan. Haddaba Haaruun iyo Yariin sidii baa lagu waday, qasrigii reer Aslanbey ayaana loo galbiyey. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Miireen iyo oo markaasi gurigii isagii Rayaan ay wada degnaayeen joogo.
Qoryo ayuu markaasi jajabinayaa si uu dabka markaas usii nooleeyay, ileen meesha qabow way dab bay shiteen. Laakiin Rayaan ayaa riyo ku riyoonaysa, way jiiftaa Rayaan. Rayaan waxay riyo ku riyoonaysaa misena arkaysaa iidi iyo Miiraan oo meel duur ah joogaan. Wax bay beerayaan, miro bay beerayaan, dhulka ku beerayaan, ay abuurayaan. Mirihii markay abuuraan, Miiraan biyo ayuu doonayaa si uu geedkii miraha kasoo baxay biyo loogu shubo. Intuu mirihii ku maqan, biyihii ku maqan yahay, waxaa dhacayso Rayaan cunugeedii baa lasoo weerarayaa. Waa riyada dhexdeeda. Bini aadam ma soo weerarayo ee mirihii baa mid ka mid intuu soo dhaco caloosha kaga dhacay, dhiig oo kaleeta ayaa caloosheedii oo dhan noqonaysaa. Marka mirihiina inuu dhulka ku dhacana way ilaalinaysaa, way mirihii geedka way ilaalinaysaa. Caloosheedana cunugeedii halis buu ku jiraa, caloosha xanuunayso. Miiraankii ayay u qaylinaysaa, miiraankiina biyo ayuu ku maqan yahay. Laakiinse waxaa u imaanaysaa haweeney gacmaha ka guban, gacmaheedii oo dhan oo dabka gubteen. Mirihii bay xarig ku xiraysaa si uusan dhulka ugu soo dhicin. Calooshii Rayaan ka dhaawacantayna markaas waxay gacanteedii ayay ka saaraysaa si ay u bogsooto caloosha. Xanuunkii Rayaan hayay markaasi wuu daynayaa. Rayadii ayay Rayaan kasoo boodaysaa markaas iyadoo naxsan. Miiraan ayay arkaysaa oo banaanka jooga misena qoryo jajabinayo. Haddaba haweeneyda gacmaha guban eena la tusay waa Casiisa Aslanbey. Tani waxay ka dhigan tahay Casiisa waxay hadda ka dambeeyo inay qoyskeeda difaaci doonto, xumaantiina ka dhex baxday. Waxay hadda ka dambeeyna cunuga caloosha ku jira ee Rayaan iyo Miiraan iyo weliba Hazar intaas ayay difaacaysaa. Haddaba markaasi Miiraan iyo Rayaan oo waqti wacan wada qaadanayaan, Miiraan gudaha ayuu soo galaya, wuxuu leeyahay, "Rayaan, maxaa kugu dhacay?" Markaan iyagoo sheekeysanayaan, alwaaxdii iyo qoryihii uu soo garana gudaha keenay, ayay waxay maqlayaan markaasi shanqar banaanka. Hadday fiiri isdhahaan, waxaaba jooga Hazar Shaadhaluug. Hazar wuxuu isagana sameynayaa alwaaxyo iyo guri baan dhisayaa buu leeyahay. Guriga ay Miiraan iyo Rayaan meeshas ka dhisteen oo ay degan yihiin gadaashiisa ayuu rabaa qol kale ito inuu ka sameeyo. Wuxuu leeyahay, "Qolkan idiin weyneynayaa, caruur badan haddii aad dhashaan si aad markaasi u nafistaan." Markaasi Miiraan ayaa caawin doono labadoodii, halkaas ayay markaasi qol ka dhisayaan. Miiraan muuqaalada shactirada leh oo xiisaha leh intay labadooda halkaas joogaan waxaa ka mid ah Miiraan ayaa markaasi alwaaxyo badan soo arooriyey. Wuxuu leeyahay, "Halkeen dhigaa?" Hazar waa isdhagooleynaya sida qof dhagool oo kaleeto, howshiisu ku mashquulsan yahay. Ilaan aabba ma dhahoy Miiraane, shib ayuu yahay Miiraan. "Aabba, alwaaxyada halkeen dhigaa?" Meesha laga rabay inuu dhaho keliya wuxuu dhahay, "Halkeen dhigaa alwaaxyada aad ii dirtay? Waan keenay." Hazarna wuxuu rabaa aabba in la dhahaa, wuu isdhagooleynayaa. Kadib waxaa dhacayso, "Hazar Shaadhulug, adigan kula hadlayaa, alaabta inteen dhigaa?" buu leeyahay Miiraan. Haddana Hazar waa isboojeenayaa mar kaleeto. Ugu dambeyn Miiraan wuxuu dhahayaa, "Aabba, halkeen dhigaa alaabtu?" Markaas ayuu Hazar soo jeedsanayaa. Waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Markaasi halkaas ayay Miiraan iyo aabihiisi waqti wacan ku wada qaadanayaan. Sawiradii oo Miiraan oo yar ayuu daawanaya Hazar. Sidoo kaleetan Hazar waxaa la tusayaa warqadii ay Dilshaah soo qortay. Markaasuu leeyahay, "Warqadda iyo sawirkaba ma qaadan karaa wiilkaygiyo?" Hazarna wuu u fasaxayaa. Miiraan iyo Hazar oo meesha wada joogaan waxaa imaanaya ninkii ahay Nasuuh. Nasuuh wiilkiisii ayay isku soo qeyliyeen Jihaan, waayo Nasuuh Jihaan wuxuu ku qabsaday, wuxuu dhahay, "Sababteed uga ogolaatay in Rayaan halkan laga kaxaysto? Midda kaletana reer Shaadhulug adiga miyaa ka taliyo? Anigoo taagan sidee go-aan ku gaari kartaa?" Jihaan markaas waa lagu qaylinayaa. Jihaanna wuxuu ogaanayaa in aabihiis Nasuuh uu casho sharaf sameyn rabo, sidoo kaleetana uu cashadaasi u sameyn rabo Rayaan maadaama uur ay leedahay. Taasi waxaa kasii daran, Jihaan wuxuu ogaanayaa in cashadaas caawa lagu casuumayo Miiraan, uuna kasoo qayb galaya, hal miisna ay kulligood ku wada cunteynayaan. Jihaan arrinkaas uu dhibsanaya, laakiin Nasuuh wuxuu leeyahay, "Qof hadalkayga ka tillaabsan kara ma lahan, qoyskoo dhan way wada imaanayaan, hal qof maqnaan kara ma lahan, ciddii iga hortimaadaana aniga ima sheegato." Jihaan markaas uu iska aamusayaa, wuuna ogolaanaya fadhigaas caawa isugu imaanayo. Haddaba Nasuuh wuxuu u imaaday Miiraan si uu arrinkan u ogeysiiyo, cashadana uga casuumo. Miiraan iyo Hazar oo isla joogaan ayuu u imaanayaa. Wuxuu leeyahay, "Miiraan ayaan rabaa inaan waqti la qaato." Meel gooni ayay wada tagayaan. Wuxuu leeyahay, "Miiraanow, ani adigaba wax badan ayaan isku samayna oo xumaan ah, qaladaad badan waan galnay, laakiinse maanta waxaan nahay wiil iyo awowgiis, xaqiiqadana kama tilaabsan karno. Sida awgeedii ma jirtaa fursad aan ku noqon karno wiil iyo awowgiis?"
Markaasuu Miiraan dhahaya, waqtiga ayaa sheegi doona, insha Allah waan noqon doonaa. Markaas ayuu Nasuuh ka codsanayaa Miiraan inuu caawa kasoo qayb galo cashada. Wuxuu leeyahay, casho sharaf ayaan idiin sameeyey, weliba adiga ayaan kuugu talagalay cashadaas inaad qoyskaada dib ula midowdid ama qoyskaada aad heshay aad la midowdid. Marka waxaan doonayay inaad caawa timaadid guriga, casho sharaf ayaan kuu sameeyey wiilkaygiyo. Miiraanna wuu aqbalayaa si uu uga qayb galo barnaamijkaas, laakiin Rayaan ayuu la joogaa. Wuxuu kala tashanayaa, miyaan ka qayb galaa mise waan iska dhaafaa, ma kala garan kara ayuu leeyahay Rayaanay. Intaas kadib waxaana la tusayaa mar gabadhii Saynab ahayd oo beertii joogto. Markaasi beertii Miiraan iyo Rayaan ay lahaayeen weye, Furaadna wuu la joogaa. Halkaasi waqti wacan ku wada qaadanayaan labadoodii, halkaasi ku wada kaftamayaan, hooshii Miiraan iyo Rayaan ay u dirsadeen ayayna qabanayaan. Ayagoo meeshii joogaan waxaa imaanaysa Asmaa. Asmaa waxay doonaysaa wiilkeeda inay runta u sheegto, laakiinse Furaad ma doonayo inuu waxba ka maqlo. Ugu horeyn gabadha quruxda badan markay aragto waxay leedahay, wiilkaygii oo saaxiibtaada ima baraysid miyaa? Markaas ayuu isbarayaa, wuxuu leeyahay, Saynab, qoftani waa hooyday. Markaas meesha ayay isku salaamayaan. Intaas kadib Saynab xoogaa way ka sikanaysaa, way ka fogaanaysaa, maadaama wiil iyo hooyadiis ay wada sheekaysanayaan. Waxay leedahay, wiilkaygiiyo aniga qalad waan galay, laakiinse qof walba oo qalad gala fursad ayaa la siiyaa oo qaladkiisii ku saxo ama uu ku hadlo sababtuu qaladkaas u galay. Aniga waxaan doonaya inaan wax badan adiga aadan ogeyn inaan kuu sheego. Wuxuu leeyahay, intaanoo sano ayaan kulaha wax walba ii sheeg, intee jeer ayaan ku baryay, intee jeer ayaan ku dhahay runta ii sheeg, waad iga qarin jirtay. Miiraan ha ku saabsanaato ama qof walba ha ku saabsanaato, wax walba ii sheeg ayaan ku dhihi jiray, waad qarin jirtay. Haddeer ma doonay inaan waxba kaa maqlo. Wuuna ka dhaqaaqayaa hooyadiisii. Markaasay Asmaa ooynaysaa, gabadhii Saynab ahayd ayaa dejinayso. Saynab waxay u imaanaysaa Furaad, waxay leedahay, qof xun ayaad tahay, hooyada ayaad ka oysiisay. Wuxuu leeyahay, waxaad og tahay ma lahan ee isdeji. Way ku qaylinaysaa, isagana uu ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay, waxba hana soo dhexgelin afaaraheena, adigu waxaad ka og tahay arrinkan ma lahan, waxay dhacayna ma ogid ee shib iska dheh. Furaad isagoo caraysan ayuu goobtii kasoo tegayaa. Dhinaca kaleeto haweeneydii Fasuun Aslan bay ahayd, guriga waxay keenaysaa reer Aslan bay gurigiisii waxay keenaysaa markaasi Haaroon iyo xaaskiisii Yariin. Gonol Aslan bay oo meesha joogta ayaa furka tuurayso, waxayna markaasi dejinaysaa hooyadeed Suldaana oo markaas murugaysnayd. Gonol markay aragtay Yariin furkii tuuraysaa, waxay leedahay, Haaroon iyo xaaskiisa inta ma joogayaan. Iyada iyo Fasuun way isku qaylinayaan. Fasuun waxay leedahay, anigaba gurigan waan ka tirsanahay, reer Aslan bayna waan ka tirsanahay, Gonol midaas ha iloobin. Gonol waxay leedahay, gurigan aniga ayaa qofka koowaad ee xaqa u leh waa aniga, maamulkiisan aniga ayaa hadeer hayo, cid iga saraysana ma lahan, mana u ogolanaya Haruun iyo Yariin inay inta wada degaan, gaar ahaan Yariin waan necbahay. Suldaana ayaa gabadheeda la hadlaysa. Marka waxay leedahay, gabadheedii sidaas ma ahan, Casiisoo kaleeta ha noqonin, qoyskaada midaysay. Haaruun wax dembi ah ma lahan, walaalka Aslan ayuu garabsiiyey. Sidoo kaleetana Haaruun wuxuu doonayay Casiise Aslan bay aargoosigeeda inuu joojiyo. Marka Haaruun qalad ma lahan, qaladkii Casiise ay gashay Haaruun ha ku ciqaabin, iska dhaaf, u sabar, adiga ayaa meeshan madax ka ah, sidaa awgeedii qoyskaada midaysii, hal ka dhig, ha kala burburin, ha kana fariirin qoyskaada, sida Casiise ay waxyeelaysa oo kaleeta ha ku xukminin. Markaasay Gonol isdejinaysaa, wayna u ogolaanaysaa in Haaruun uu halkan dego. Waxay leedahay, Haaruun, hooyadii darteed ayaan kuugu ogolaaday inaad inta degtid, laakiin Yariin ma dhaafi doono, qaladaadkii ee gashay ciqaabteeda waan marsiinayaa. Sidii ayay markaasi Yariin iyo Haaruun meeshii ku wada degayaan. Ayagoo meeshii wada joogaan waxaa dhacaysa marka reer Shadhulug ayaan u laabanaynaa. Cashi sharaftii ayay isugu imaadeen reer Shadhulug. Miiraan wuu kasoo qayb galayaa, laakiin intoo kasoo qaybgalin miiskii in cabaar ayaa lagu wada sugayaa. Jihaan iyo xaaskiisii Handaan waa labada ugu foodada badan meesha, hadalla xunxun ayay meesha ka sheegayaan. Miiraan iyo Rayaan in cabaar ah markii la sugo, muusikadoodii caanta ahaydna loo daaro, oo imaanayaan. Ugu dambeyn si wacan ayaana loo soo dhaweynayaa. Nasuuh meesha wuxuu ku diyaariyey dad markaasi muusikada tumo, cashi sharaf fiican ayaana u diyaariyey. Wuxuu leeyahay, maanta ama caawa labadayda garbood ama labadayda dhinac waxaa fadhiisanayaan labada wiil aan awoowaha u ahay, Miiraan iyo Azaad. Isagana dhexduu galayaa, Miiraan iyo Azaadna labadiisii dhinac ayuu kala fadhiisanayaa. Intaas kadib waqti wacan ayay qoyskii wada qaadanayaan, ayagoo sidii u wada cunteynayaan. Waxaa dhacayso inuu markaasi Nasuuh dhaho Miiraan ka codsado, Miiraanow, wax badan qoyskaada waad ka maqneed, Oo qoyskan inaad asal ahaan kasoo jeedid cid ogeyd malahan, adigana maadan ogeyn. Maadaama haddee Rayaan ay dhalayso, waxaa fiicnaan lahayd inay gurigan degto oo reer Shaadhalog ay adigii Rayaanba inta soo degtaan. Waxaan doonayaa cunuga ee Rayaan dhashay inay horteeda uu ka ciyaaro, walaalihiis oo la ciyaaro. Waxaan rabaa inaad inta usoo wareegtid, midaas ii fuli, codsigayga ii fuli. Jihaan ayaa marka soo dhexgalaya, wuxuu leeyahay: aniga Miiraan inuu walaalkay wiilkiisa yahay waan ogahay. Sidoo kaleetana miiskan caawa in la isugu imaadana aabahii dartiis baan u ogolaaday. Laakiin waxaad ogaataan, marnaba ma ogolaanayo Miiraan inuu gurigan soo dego oo ani isaga hal guri aan ku wada noolaano. Macquul ma ahan, sababtoo ah Miiraan wuxuu toogtay wiilkayga Asaad. Anigana ma ogolaanayo Miiraan inaan maalin walba arko. Caawa halkan inaan isugu imaano oo hal miis ku wada cunteyno aabahii dartiis baan ku ogolaaday, laakiinse marnaba ma ogolaanayo in hal guri aan wada degno. Nasuuh ayaa qaylinaya, wuxuu leeyahay: ma adigaa guriga iskale? Ma adaana ka talinayo? Miiraan iyo Rayaan waxay damcayeen inay baxaan, laakiinse Hazar ayaa celinayo. Rayaan waxay Jihaan ku dhahaysaa: adeer, maxaad Miiraan u aqbali la'dahay? Waa dhiiggaada, adeer baad u tahay, maxaad u diidaysaa? Jihaan wuxuu leeyahay: gabadhaydii, adiga wax dhib ah kuuma qabi, laakiin ninkan Miiraan Aslanbey ah baan u caraysanahay. Hazar baa caroonaya, wuxuu leeyahay: Miiraan Aslanbey ma ahan ee waa Miiraan Shaadhalog. Wiilkayga diid ama doon, waa wiilkayga, inta ayuuna joogayaa. Adigu haddii aad doontid iska bax ama iska joog, adigay kuu taalaa. Jihaan wuxuu leeyahay: anigii xaaskayga waan baxaynaa, casho sharaf baana lagu casuumay, Fusuun Aslanbey baana casuumtay, halkaas ayaan aadaynaa. Gabadhayda ayaa halkaasi igu sugayso oo caawa markii ugu horreysay halkaasi u hoyitay. Waan soo markaasi aan aadaya, waa liya casuumo, waan baxaya. Sidii ayuu markaasi Jihaan ku baxayaa. Wiilkiisii Azaad inuu baxo wuu diidaya, wuxuu leeyahay: aaba, qalad baad samaynaysaa, joog. Laakiinse Jihaan wuu baxaya, Azaad wuu joogaya. Sidii ayay waqti ku waacan ku wada qaadanayeen reer Shaadhalog ayagoo meeshii joogaan. Waxaa dhacaysa markaasi Rayaan inay suuliga gasho, xoogaa xanuun ayay qabanayo, wayna mantagaysaa. Miiraan wuxuu leeyahay: ma caafimaad qabtaa? Haa, ayay leedahay. Markay banaanku soo baxaan, wuxuu leeyahay: aan wada ciyaarno, muusig fiican ayaa daaran. Waxay leedahay: dadkoo dhan ayaa inoo jeegaan, sideen u wada ciyaaraynaa? Sidee kaa noqotay? Wuxuu leeyahay: dadka waxba nagama gelin, maanta fursad ayaan haysanaa, qoyskeena ayaan la joognaa. Bal fiiri, qoyskoo dhan way wada dhan yihiin, yaa naga maqan? Riyadan waad ku riyoon jirtay, anna waan ku riyoon jiray inaan qoyskeena hortiisa ku wada ciyaarno. Marka aan wada ciyaarno. Halkii ayay ciyaar ku camiranayaan, dadkoo dhanna way u wada sacbinayaan qoyska inta meesha joogto. Weliba waxay u ciyaarayaan qaabkii markuu Miiraan Rayaan guursanayay, ciyaartii ee xafladda arooskooda ka ciyaareen, isla qaabkaas ayay u ciyaarayaan labadoodiiba. Halkaasay Rayaan farxad weyn ka dareemaysaa. Dhinaca kaleeto, Casiise Aslan bay meesha imaatay. Casiise Aslan bay dushi sare wax ka daawanaysay. Albaabka intay soo istaagto ayay fiirinaysaa farxadda qoyskeeda ku wada nool yihiin. Nasuuh ayay arkaysaa, waxay leedahay: waan jeclaan lahaa jacaylkayga inaan dib ula midoobo. Nasuuh ayay ku jeedaa. Haddana waxay arkaysaa Hazar Shaadholoog, waxay leedahay: waan jeclaan lahaa wiilkayga agtiisa inaan fadhiisto oo la qoslo siduu u faraxsan yahay, bal fiiri, anna waan jeclaan lahaa qoyskayga inaan dhex galo. Waxay arkaysaa Miiraan iyo Rayaan oo faraxsan. Waxay leedahay: wiilkan ayeyda u ahaa, bal fiiri, intaanoo saneeto ma ogin inaan ayay dhab ah u ahay. Dhab ahaantii waan jeclaan lahaa inaan dhexda ka galo isagana. Casiise Aslan bay markaasi waxay niyeysanaysaa ama jeclaan lahayd inay farxadda qoyskaas iyo miiska wada fadhiyo iyadana dhexda ka gasho, laakiinse ma samayn karto oo waa la necab yahay. Waxaana loo maleeyay inay Casiisadii hore tahay weli. Markay soo baxdo ayaa Nasuuh arkaya, uu kasoo dabagalaya, wuxuu leeyahay: Casiise, maxaad halkan kasoo doontay? Markani Nasuuh isagana si toos uma aqbalin, laakiinse inay Caaisha tahay wuu ogyahay, laakiin qaladaadkeedii iyo wax walba uu xusuusan yahay. Waxay leedahay: waxaan u yimid qoyskayga inaan dusha sare ka daawado. Sidoo kaleetana arrimaha jira ayay u sheegaysaa. Wuxuu leeyahay: Dilshaah miyay nooshahay? Ma runtaada? Waxay leedahay: haa, Dilshaah way nooshahay, laakiin waxaad ogaataa Fusuun Aslan bay inay wadadeeda hortaagan tahay. Dilshaah way nooshahay, anigaana keenaya, wax walbana waan xalinayaa, laakiin se hadeer gacanteeda kuma jirto, Fusuun ayaa gacanteeda ay ku jirtaa Dilshaah. Wuxuu leeyahay: sidee wax walba ku xalinaysaa? Waxay leedahay: Dilshaah haddii aan keeno, wiilkii aan ayeyda u ahay Miireen hooyadiisii wuu la kulmay, Hasarna jecelkiisa ayuu helay, wax walba sidaas ayaan ku xalinayaa. Anigana waxaan filayaa in la cafiyo, laakiinse ciqaabta qaladaadkii iyo dambiyadii aan galay waan marayaa, waan ogolahay ciqaab walbo inaan maro. Balse waxay leedahay: waxaad meel mid ayaan kaaga digayaa, Cidna ha u sheegin inaan aniga Hazar dhalay, sababtoo oo haddii ay ogaato Fusuun Aslanbey arrinkaasi, waxaad ogaataa qoyskaada inay halis gelin karto. Wiilkeyna badbaadi Hazar iyo carruurta uu dhalay Miiraan iyo Rayaan inaysan waxba gaarin ku dadaal, arrinkanna ha sheegin. Fusuun waa halis badan tahay, naagta sidaad u malaysa ma ahan, waa naag wadadeedii soo hor istaagtay. Anigaa garanaya sida isaga celin lahaa, balse adiga taxadarka badi. Iyadoo sidaas ula dardaarmayso, Hazar ayaa meesha imaanaya. Wuxuu leeyahy, naagtan maxay halkan kasoo doontay? Aaba Casiise Aslanbey maxaad mar walba ugu dhawaataa? Ilaa haddana su-aasheeda iigama jawaabin. Casiise ayuu meeshii kasoo erayayaa, weliba qaab bahdilan ayuu hooyadiisii u burinayaa isagoo kala tuurayo. Casiisena waa iska samraysaa, iyadoo oynaysa ayay goobtii kasoo tagaysaa. Casiisa ma ahan tii sharta badneed, aad adeega badneed ee wax walba iska celinaysay. Haddeer waa hooyo jilcan oo wiilkeeda ujeedo. Iyadoo oynaysa ayay goobtii kasoo tagaysaa Casiise Aslanbey. Markaasi Hazar wuxuu leeyahay, aaba, su-aasheeda iiga jawaab. Maxay tahay sababta Casiise ee argoosiga uga laabatay? Maxay tahay sababtaad adigana ugu dhowaanaysid? Wuxuu leeyahay, waxba ma jiraan. Wuxuu leeyahay Hazar, aaba, hadda kor waxbaad iga qarisay. Haddii aad mar labaad wax iga qarisid, ani adiga way noo kala dhammaatay. Wuxuu leeyahay, inaan aniga wiil dhalay Dilshaah waxyaabahaasoo dhanaad hadda kor iga qarisay, haddaba ha iga qarinin ina wiil inuu dhalay. Yacni Hazar ma ogeyn Nasuuh inuu Miiraan dhalay, Hazar ma ogeyn, laakiin Dilshaah arrimaheedii barnaamijyadaas oo dhan ayuu ku haystaa. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Aslam bay geeridiisa. Marka wuxuu leeyahay, aabo, wax kale ha iga qarinin. Nasuuh laakiin wuu qarinayo. Wuxuu leeyahay, wiilkayga wax kale ma jiraan. Hazar sidii ayuu kusoo baxayaa. Qoyskii cashadii markay dhamaystaan waa la kala tagayaa. Miiraan gurigiisa markuu tago, waxaana la tusaya markaasi Casiisa oo imaatay qasrigii reer Aslanbey. Jihaan iyo Handaan ayaa meesha lagu soo dhaweeyey. Sidoo kaleetana Gonol meeshay ku wacdaraynaysaa, waxay iska dhigaysaa kaabaha guriga, iyadoo markaasi soo dhaweysay Jihaan iyo Handaan. Waxayna doonaysaa inay meesha ka takhalusto ama meesha ka saarto Fusuun Aslanbey wax la dhaha oo dhan, waayo Fusuun waxay doonaysaa qasriga inay iyada ka taliso, Gonolna waxay rabtaa qasriga inay iyada ka taliso. Haddaba iyadoo sidii loo wada joogo, Casiise ayaa dalaq soo dhahaysa. Muuqaalkaas caadi ma ahan run ahaantii. Casiise siday u kaabeynayso, wejigeedii labaad ayay lasoo baxaysaa. Casiise jiljileeca reer Shadhulug ayay u muujinaysaa mooye, reer Aslanbey ad adeegoodii ayay u muujinaysaa. Casiise dalaq ayay soo leedahay. Waxay leedahay, Fusuunay, ma waxaad u malaysay inaan jilcanahay oo isbedelay? Gurigayga waan kusoo laabtay, laakiinse inaan dego uma imaan, balse waan u xiisay. Aasiyay leedahay, Aasiya, ii keen kofey. Meesha la fadhiisanaya, waa la kaabeynaya, waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Markaas kadib waxaa imaanayaan ciidanka booliiska. Waxay leeyihiin, Haaruun baan xireynaa. Haaruun ayay goobtii ka wadanayaan. Markaasi Casiiso iyadoo Fusuun la hadlaysa waxay leedahay, Casiisoy ay Fusuunay, ciyaarta waa bilow, waxba ha waswaalin. Hadeer Haaruun ayaa la wata, anigana halkan ayaan joogaa. Haddaba Haaruun sidii ayaa lagu kaxaystay. Dhinaca kaleeta waxaana la tusayaa Miiraan iyo Rayaan oo gurigii joogaan. Miiraan waxaa la soo siiyey warqad iyo ID card, aabiis ayaa soo siiyey markii miiska cashada wada joogeen. Waxaana warqad iyo ID card caddeynaya in Miiraan uu reer Shadholo ka tirsan yahay. Aqoonsi weeye, meel walba uu ku mari karo, maadaama magaca reer Aslanbey uu ka haray, magaca reer Shadholog inuu qaatay aqoonsi ahaan wey, dadka dhan ay wada aqoonsanayaan. Marka Miiraan xoogaa uu ka qajiloonay inuu qaato magacii, warqadii ayuu fiirinaya. Rayaan waxay leedahay, warqadda miyaad fiirinaysaa? Wuxuu leeyahay, kuma degdegi kara inaan magacan durbe qaato, laakiinse ma inkiri karo haddana saas ay tahay. Sidoo kaleetana magaca Aslanbey inaan dib dambe xitaa u maqlo ma doonayo. Intaas kadib labadoodii waxay ka sheekeysanayeen noloshoodii gaarka ahaa. Wuxuu leeyahay, mar haddaad cunug ii dhashid, horta cunug wiil ii gabar waxaad ii dhalays maba ogi, mana garanayo qaabkii aan ku ogaan lahaa. Waxay leedahay, hal arrin ayaa jirto. Faraanti ayay markaasi xarig gelinaysaa. Waxay leedahay, faraantigan dhinaca u bato, hadduu kor kor u bato wiil weeye, laakiinse caloosha wareegeeda hadduu faraantigan istaago gabar weeye. Sidii ayuu sameynayaa. Marka wareegii ayuu sameynayaa, kor wuxuu u badanayaa. Marka wareega calooshuu ku dul wareeganaya, wuxuu leeyahay, gabar baan dhalaya, waan faraxsanahay. Markaas intay ka dafta waxay leedahay, gabar baa jeceshay soo ma ahan? Anigaa sameynaya, ii dhiib. Iidii ayaa warwareejinaysa, kor ayay u badinaysaa. Waxay leedahay, bal fiiri, wiil baan dhalaya, kor buu u badan yahay faraantiga. Markaasuu isagana wuxuu leeyahay, adiga saa jecesha ayaad ka yeelatay soo ma ahan? Wiil baad doonaysaa, sidaasaa faraantiga kor uga badisay. Labadoodii meeshii ku wada murmayaan, waqti wacanna ku wada qaadanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, qeybta koowaad ama muuqaalka part 1 meeshaas ayaan ku ekeeninaa. 1da duhurnimo la soco muuqaalka qeybtiisii labaad. Faaruun yaa afduubtay Boolis baa wateen mise Casiis Aslanbey ayaa afduubatay? Dilshaah ma soo bixi doontaa? Qaybta labaad 1da duhurnimo xiise gaar ayay leedahay, la soco. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.